Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidamada Kenya oo ugu dambeyn laga saarayo Soomaaliya iyo xildhibaano arrintaas tilmaamay. Duulaanka dowladda federaalk ee maamulada oo laga digay inuu awood siiyo Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda Beled Xaawo iyo agaasimaha hay-adda nabadsugadii sirdoonka qaranka oo xilka ka qaaday taliyihii NISA ee gobolka Banaadir. Askar ka tirsan ciidamada dowladda oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Dowladda oo xayraada kusoo rogtay dadka imaanaya dalalka uu ka dilaacay cudurka coronavirus. Dalal ay ku jirto Soomaaliya oo lagu soo rogay xayraad ka timid waddanka Nebaal. Waxaa kaloo daawan doontaan in ka badan 20 xildhibaan oo laga helay cudurka coronavirus. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad xulashada wararka cusubtaa, fadlan subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad halkan markaynu wararkeenu ku baahino. Aynu ku bilaabnay ciidamada Kenya waxaa laga saari doonaa dalka, sida xildhibaano ay soo jeediyeen. Senator Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo ka mid ah senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dowladda Kenya ku eedeeyey inay ku xadgudubtay qaanuunka caalamiga. Senator Ayuub Ismaaciil Yuusuf ayaa sidoo kale sheegay in Kenya si qaldan ay u adeegsatay awoodda sharciyeed ee ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika oo dalku joogay inay dowladda federaalka kala shaqeeyaan arrimaha amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Kenya waxay ku xadgudubtay qaanuunka caalamiga, waxayna si xun u adeegsatay awoodda sharciyadeed ee AMISOM sababo ku aadan kaalinteeda wiiqidda deganaanshiyaha Soomaaliya. Xadgudubyadeeda aadka ugu xunna waxaa ka mid ah duqeyn ay la beegsadaan goobo rayid iyo xarumo ganacsi, ayuu yidhi Senator Ayuub Ismaaciil Yuusuf. Waxaa kale uu sheegay in dowladda Soomaaliya u dulqaadatay in badan oo isku dayo burburina, siduu sheegay, kaga imaanaya xukuumadda Nairobi. Isagoo ka duulaya dagaalkii ugu dambeeyay ee ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayuu xusay inay iminka Kenya taageerayso maleeshiyaad beeleed, sida uu sheegay uu horkacayo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Waxaan u dulqaadanay in badan oo isku dayo wax burburin ah oo ka imaanaya dhanka Kenya, haddana waxay taageeraysaa maleeshiya beeleed hubeysan uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan oo baxsad ka ah cadaaladda, isagoo loo haysto inuu galay dembiye ka dhanaa biniaadanimada, ayuu senatarka golaha aqalka sare ka tirsan sheegay. Qoraalkuu dadka kula wadaagay bartiisa Twitterka ayuu ku sheegay in ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada booliska oo tababaran sida militariga ay cagta mariyeen dhufaysyadii ay xuduudda kaga sugnaayeen ciidanka Cabdirashiid Janan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada booliska federaalka waxay leeyihiin tababaro militari oo aada u sareysa, waxayna gebi ahaanba burburiyeen dhammaan dhufaysyadii maleeshiyooyinkaas ay ku lahaayeen meel u dhow xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan, ayuu yidhi Senator Ayuub Ismaaciil. Dagaalkoo dhowr saacadood ka socday xuduudda degmada Beled Xaawo la wadaagto degmada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya waxaa ku dhintay shan qof oo laba dhinac ay ka kala tirsan, halka dhaawacuna uu ka badan yahay 22 kale oo rayid ay ku jiraan. Waxaa xaalad degnaanshiyaha laga dareemayaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Ila deegaanka ayaa waxay sheegeen inay dareemayaan xoogaa xasilooni ah, balse weli ay jirto cabsi ay ka qabaan inuu mar kale dagaal uu ka dhaco halkaas. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in gudaha degmada Beled Xaawo iyo duleedkeeda, gaar ahaan deegaanada dhaca xuduudka, lagu arkayo ciidamada dowladda. Dagaalkii dhex maray ciidamada militariga iyo kuwa Jubbaland ayaa sidoo kale saameyn ku yeeshay isu socodka magaalooyinka Mandheere iyo Beled Xaawo. Qof ka mid ah deegaanka ku dhaqan dhinaca Mandheere ayaa warbaahinta u sheegay inaysan fududeyn in la iskaga kala gudbo labada magaalo. Waxaan aada uga walwalsanahay iskoorimaadka ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland, qof walbana kuma fududaanayo inuu dhanka kale u gudbo, waayo waxay soo fadhiya ciidamadii dagaalamay oo mararka qaar rasaas goosgoosa isku ridaya, waxaana suurtagal ah inay godoonto oo dhanka kale ah, taasina waxay cabsi kale. Haddii aad badbaado rasaastana waa lagu qabanayaa, ayuu yidhi qof ku nool deegaanka. Inta la ogyahay waxaa dagaalka ku geeriyooday ugu yaraan shan qof oo labada dhinac ah, iyadoo ay ku dhaawacmeen 15 kale oo dad rayid ah. Haddaba iyadoo ay taasi jirtana, duulaanka dowladda federaalk ee maamulada waxaa loogu digay inuu awood siiyo Al-Shabaab. Villa Soomaaliya ayaa kararsiisay duulaanka ay ku hayso dowlad goboleedyada kasoo horjeeda, xilli calaamad su-aal ay dul saaran tahay doorashooyinka 2021-da. Wasiirka warfaafinta Jubbaland Cabdi Xuseen Maxamed ayaa ka digay in tallaabooyinkaas ay awood siiyaan argixisada caalamiga, sida uu tilmaamay. Haddii dowladda Soomaaliya ay sii wado la dagaalanka maamul goboleedyada, Al-Shabaabna waxay heli doonaan fursad ay ku qabsadaan Soomaaliya, ayuu ku sheegay waraysi uu siiyey Reuters. Qaar ka mid ah dowlad goboleedyada Soomaaliya ayaa xukuumadda federaalka ku eedeeyay inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha Jubbaland oo si gaara muhiim u ah. Baacsiga Al-Shabaab ayaa noqday maamulkii ugu dambeeyey nabadii nolol ay ku duushay. Hadalka wasiirka ayaa imaanaya iyadoo magaalada Beled Xaawo uu dagaal ku dhex maray ciidamo kala taabacsan labada dhinac. Maamulka Axmed Madoobe ayaa ku yaal meel istaraatiiji ah, wuxuuna soodin la leeyahay Kenya, Etoobiya. Isla mid ah waxaa ku taala dekada Kismaayo oo la xoreeyey sanadii 2012-ka. Agaasimaha hay-adda nabadsugidii sirdoonka qaranka NISA ayaa xilka qaadis ku sameeyey saraakiil ka tirsan hay-adda nabadsugidda gobolka Banaadir.
Agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa xilka ka qaaday taliyihii nabad sugidda gobolka Banaadir Ibraahim Macalin, sida ilwareedyo lagu kalsoon yahay ay xaqiijiyeen. Agaasime Fahad ayaa xilkan u magacaabay nin lagu magacaabo Ciise Maxamed Ciise. Lama sheegin waxa sababa oo ah in xilka Ibraahim loogu qaaday, waxaana wararku ay sheegayaan inay qayb ka tahay isbedelada shaqo ee hay-addu ku socda bilihii dhawaa. Hay-adda NISA ayaa martay isbedelo dhowr ah oo kala duwan tan iyo markii hoggaankeedu uu qabtay Fahad Yaasiin, kuwaas oo lagu hagaajinayo shaqada hay-adda. Isbedeladan waxaa laga dareemay magaalada Muqdisho oo aada ugu yaraadeen qaraxyadii iyo dilalkii kooxda Al-Shabaab ee ka fulin jirtay magaalada. Geesta kale, hay-adda nabad sugidda ayaan weli yeelan taliya xigeen, waxaana sababtaas ay tahay sida dadku ay tilmaamayaan in Fahad Yaasiin aysan ka shaqayn karin dad kale, isagana uu doonayo in awaamirtu uu yeesho, sidaasna ay tahay sababaha weli madaxweynaha Soomaaliya uusan usoo magacaabin taliya xigeenka hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka NISA. Fahad Yaasiin waxa uu ahaa intaan loo magacaabin taliyaha guud ee NISA taliya xigeenkii NISA, waxaana xilkaas loogu bedelay Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo xukuumadda ay xitaa darajooyinkii ka xayuubisay. Wixii xilligaas ka dambeeyana Fahad ayaa loo magacaabay agaasinka guud ee hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka NISA, isagana wax ku-xigeena looma magacaabin oo sidaas ayuu ku shaqeeyaa. Haddaba iyadoo ay taasi jirtana, askar ka tirsan ciidamada dowladda ayaa lagu dilay Muqdisho. Ugu yaraan laba askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda ayaa lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho. Askartan oo ka tirsanaa kuwa canshuuraha ayaa lagu qaarijiyey toogasho gaadmaa xilli ay ku sugnaayeen isgoyska Ex Control Afgooye, siday xaqiijiyeen goobjoogayaal. Rag hubaysan oo loo maleynayo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaa askartaas mar qura rasaas ooda kaga qaaday, iyadoo isla goobta ku geeriyoodeen. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in dableyda fulisay weerarka ay goobta isaga baxsadeen, waxaana falka kadib meesha gaaray ciidan ka tirsan kuwa dowladda. Ilaa iyo haatan laamaha amniga dowladda federaalka kama aanay hadlin toogashada loo geystay askartaas. Inta badan Al-Shabaab ayaa weeraro gaadmaha ku qaada ciidamada dowladda ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Weerarkan wuxuu imaanayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa booliska, ay xoojiyeen howlgallada lagu sugayo amniga caasimada. Dowladdana waxay xayiraad kusoo rogtay dadka ka imaanaya dalalka uu ka dilaacay cudurka coronavirus. Dowladda Soomaaliya ayaa go'aamisay in dadka ka imaanaya dalalka uu ka dilaacay cudurka coronavirus aysan dalka soo geli karin muddo 20 maalmood oo ka bilaabanaysa maalinta safarkiisa. Cabdirasaaq Yuusuf Axmed ayaa sababta go-aankaas loo soo saaray ku sheegay inay tahay muddadaas 20-ka maalmood baaritaano lagu sameynayo dadka soo gelaya gudaha dalka. Baaritaanka lama caddeyn cidda sameyn doonta iyo inay tahay dowladda Soomaaliya inay jiraan dalal kale oo ku gacan siinaya. Agaasimaha tayeenta caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya waxa uu warbaahintu u sheegay inay jiraan dad badan oo Soomaaliyeed kuwaas oo ku xayiran qaar ka mid ah wadamada uu ka dilaacay coronavirus. Sidoo kale agaasimaha ayaa sheegay in dalalka dadka Soomaaliyeed ay ku xayiran yihiin ay ku jiraan Iiraan iyo China ay ku dadaalayaan sidii dalka loogu soo celin lahaa, iyadoo laga taxadarayo in coronavirus dalkuu soo galo. Dalal badan oo caalamka ayaa dhaqan geliya siyaasad la mid ah midhan oo dadka ka imaanaya dalalku ku faafay coronavirus lagu kalantiilo muddo 3 toddobaad ah kahor intaan bulshada lagu sii dayn dadkaas. Neebaalna waxay xayraad dhanka socdaalka kusoo rogtay Soomaaliya. Dowladda Nebaal ayaa maanta oo Talaadaha waxay ku dhawaaqday inay xayraad dhanka socdaalka ay kusoo rogtay muwaadiniinta dalal badan oo ay ku jirto Soomaaliya. Shan dal oo lagu sheegay inay yihiin kuwa uu si daran u saameeya xanuunka coronavirus oo kale ah China, South Korea, Japan iyo Italy ayaa si kumeel gaara loogu joojiyay fiisa. Dalku galka waa midka lagu bixiyo garoomada diyaaradaha markay ajaanibta soo caga dhigtaan waddanka. Sidoo kale waxay Soomaaliya ku jirtaa liiska wadamada muwaadiniintooda loogu baahan yahay inay fiisaha iska soo horumariyaan kahor inta aysan gudaha u gelin amaba aysan usoo duulin dalka Nebaal. Dalalka xayraadaas qaybta ka ah waxaa ku jira Nigeria, Ghana, Zimbabwe, Switzerland, Cameroon, Liberia, Ethiopia, Iraq, Falastiin, Afghanistan, Suuriya iyo qaar ka mid ah dalalkana waxaa ka jira colaad. Yogesh Bhattarai, wasiirka dhaqanka, dalxiiska, arrimaha duulimaadka Nepal, ayaa wakaalada wararka Ijmaha waxa uu sheegay in tallaabooyinkaasi ay la xiriiraan kahortaga caabuqa coronavirus. Xayraadan waxay dhaqan geli doontaa laga bilaabo toddobaadka soo aadan, ayuu hadalkiisa raaciyey. Safaaradaha Nebaal ku leedahay dalalka caalamka ayaa la faray inay hubiyaan badqabka shakhsiyaadka soo safraya. Nebaal ayaa ka mid ah dalalka Koonfurta Asia ee dalxiiska caanka ku ah, waxaana ka mid ah wadamada macaashka fara badan ka sameeya arrintaas, balse dhaqaalahooda uu saameyn karo cudurka. Ugu dambeyntiina, iyadoo laga cabsi qabo inay tirada korodho, ku-xigeenka afhayeenka baarlamaanka Iiraan ayaa waxa uu ku dhawaaqay in 23 xildhibaan laga helay coronavirus. Wadarta guud ee mudanayaasha xeerdejinta waddankaas dhaca Bariga Dhexe ayaa waxay gaaraysaa 290 sharci dejiyaal. Ku dhawaaqistan waxay kusoo aadaysaa maalmo kadib markii si kumeel gaara loo joojiyay fadhiyada joogtada ee golaha. Sida ay werisay BBC Persian, xildhibaanada waxay cudurka kasoo qaadeen deegaan doorashadooda, halkaasoo si daran uu saameeya xanuunka.
Iiraan waa dalka labaad ee laga soo wariyay geerida ugu badan ee uu ka sababay dilaagan marka laga soo tago Jina oo ah xudunta caabuqa. Warbixinta ugu dambeysa waxay tilmaamaysaa in 77 ruux ay u geeriyoodeen, islamarkaana 2336 qof laga helay. Kiisaska la xiriira xildhibaanada ayaa kusoo hagaagaysa iyadoo maalintii shalay eed lasoo tabiyey inuu dhintay mas-uul la taliyo sare u ah hogaamiyaha sare Iiraan, Ayatullaahi Cali Khumeyni. Guud ahaan daawadayaal, waa nagintaa warkii xulashada. Nabadgelyo.